Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen. Waa walaashii Rumi Kitchen oo leh maalin wacan oo wanaagsan yahe iyo weji cusub. Dhammaantiin waxaan ina leeyahay kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horeysa aadna soo booqanaysa, waxaa ku leeyahay welcome wa ahla wasahlan, albeyt beytak walbinta beytak. Haddaa hore ila joogi jirtan, waxaa ku leeyahay kalilaab iisoo dhawow. Maanta walaashin waxayni wadaa maanta nadaafada inoo wadaa, insha Allah waad ka heli doontaan biidni Illaahi kariim. Hadduu videogan kusoo gaarina, waxaan rajeynayaa inaad isii share garayso adiga oo mahadsan. Amar ma ahan, laakiin waxa waaye asxaan noo sii share gare, like-tana noo saara si videogu meel uu saro u gaaro. Saaka hadda hawsha waxaan ka bilaabay, waa ujeedaan, gabdho walaala waxay iga soo dalbatay guriga dhan in aan maaragtay hal mar aan soo wada iniso maaragtay nadaafad kaamil ah ama mutakaamil ah ama hal mar ah. Marka insha Allah biidni Illahi kariim waa inii soo socotaa, iskaga diyaar garoowa. Maanta saa ujeedaan ba hawshan waxaan ka bilownay qabeyska ama suuliga lagu qabeysta ama duushka ama showerkan ka bilownay. Bacdayna waxa aan ku dhaqayaa maanta wax kiimika kuma dhaqayo, gacmahaygaan kula jiraa. Saa ujeedaanba waxaan ku dhaqayaa waxa weeyaan waa saabuuntii, saabuunta qoyan ama saabuunta maaragtay adig waa saabuuntii oo adag oo maaragtay yacni sidii wax ma ahan oo kale, waa saabuun dhagaxeeni oo la qooyay adigu ya saabuuntiina dhagax ahayd ama saabuuntii caddeeda wadankii oo jirta markii la qooyo xoogaa wax adagoo saa u jijiitama ay noqon jirto, soo maahan? Saasoo kale noqonaysaa. Marka dharkaa ku dhaqan kartaa, waxaa ku dhaqan kartaa dhulka, waxaa ku dhaqan kartaa weelka, suuliyada, meel walba waa ku dhaqan kartaa. Iyo waxaan isticmaalayaa liindhanaantii budadeed ayaan isticmaalaya oo aan duushka ku dhaqaya. Saa ujeedaanba waan kusoo shushubayaa. Waxaa rabaa in aan radiyo marka hore duushka, intaan qolalka soo hagaajinayo waan radinaya. Markaan radiyo kabacdi hadhowti ayaan maaragtay aan dhaqi doonaa, aan biyaha ku shubi doonaa. Saabuunta waa taasaa hadda idin tusaayay horena, asxaabta ila joogi jirta way og yihiin oo way yaqaanaan. Videoyaal badan oo ku shaqaynayana waa soo geliyay. Dugsuudaan ku dhaqaa, jikadaan ku dhaqaa, war mutuleelka, meelaha maaragtay yacni marmarka waa ku dhaqan kartaa, meel walba ku dhaqan kartaa. Waxay kaaga dhigaysaa maasha Allah. Shaatiyada oo kale, kuleytiga markii maaragtay wasaqoobaan oo kale waad kaga jari kartaa. Inaba caadi maa, wuxuu u jarayaa kaale arag ayuu u jarayaa. Saa ujeedaanba madiibadaas caagadaasaan biyo kusoo shubtay, biyihii iyo waxaan isku soo darsaday iyo liindhanaantii qalalneed ayaan isku soo darsaday. Bacdayn musqusha oo dhan ayaan marinaya oo kusoo xoqaya, waayo hadhowti waxaan rabaa in uusan maaragtay idhibin oo biyo keliya aan ku shubo. Tubada waxaa ku dhaqayaa waxa waaye iyadana waa daawada tubooyinka loogu talagalay oo yacni dhalaan way siinaysaa, mirarka iyo waxyaalahaas oo dhanna way ka qaadaysaa. Saa ujeedaan wixii mirar oo dhan way ka qaadaysaa. Marka insha Allah waxaan sameynayaa, marka saasaan usoo dhaqayaa, bacdayna musqusha waa ka tegayaa, duushka waa xirayaa. Markii aan arko inaan wada dhaqay oo kulli duushka oo dhan aan gaarsiiyey saabuuntii iyo maaragtay liindhanaantii qalalneed, markii aan gaarsiiyo waxaan sameynayaa hawsha sideeda. Marka waxaa wanaagsan subaxi inaad hal meel ka bilowdid, saa mar walba inii sheego. Marka is leedahay meeshan waa meesha is leedahay way wasaqaysan tahay maanta guriga, mar walba waxa weeyaan ma istaagay. Haddii caruur ay kuu joogto, mar walba gurigu ma noqonayo guri perfectia ma noqonayo. Saa ujeedaanba waxaan sameynayaa, waxaan kusoo shubayaa lindhaantii qoyna ayaan dhulka kusoo shubayaa, bacdayna waan ka tegayaa si maaragtay cabaar uu ugu jiro. Qolka wiilashaan soo galay. Qolka wiilasha sidii aan maaragtay aan wax uga badbad aan u hagaajiyay inima tusin, waayo waxyaalo badan aan weli ka dhiman, ma dhamaystirna. Laakiinse sariirahoodii iyo derbigoodii waxoodii waa loo dhammaystiray, waa loo maaragtay waa u dhammaystiray. Derbiga waa ujeedaan rinjiga aan mariyey, maxaan ku idhahdaa, ya waa noocaas waaye, waa ujeedaan caddaan maahan. Marka sariirta caddaanka oo taalo kale rinjigu inii soo baxaya kalarkiisa, soo ma jeedaan? Marka laakiin waxaa weli u dhadhiman welita maaragtay waa faanoole fari kama qodna waaye, laakiin intii xooga ahayd way dhamaatay bidnillahi. Marka waxaan sameynayaa boorkaan uga soo jafayaa iyagana wixii boor aan uga soo jafayaa, sariiraha uga gugulayaa. Waxaan kaloo inila wadaagayaa bustayaasha caruurta oo winterka loogu maasha Allah ku ah oo qabow usoo gelaynin, oo maaragtay ilmahaaga subaxii, yacni subaxii markii winterka, waqtiyada winterka oo kale.
Waxaa arkaysaa ilmaha maaragtay subax marka soo toosaa inay caburan yihiin, inuu sanka xiran yahay, in maaragtay uu ilmaha uu dardareemayo in hargab uu soo hayo, ilmihii oon hargab soo hayn. Waxaa koosgareynaya waxyaalahaas oo dhan waxa weeyaan horta ilmihii oon busto fiican habeenkii aan haysanin, iyo waxaa kaloo koosgareynaya waxa waaye heaterka guriga ama kululeysada guriga inaad habeenkii ilmaha u shidid. Aniga ma shido heaterka, ma intaan maaragtay fiidkii aan joogjoogno ayaan shidaa. Hadhow markaan sii seexanaynana heaterka waa damiyaa. Heaterka haddana markii lasii daaro kale wuxuu ilmaha u keenaa in ilmaha uu sanka dhiig ka yimaado camal. Habeenkii markuu seexdo ilmaha subax waxaa arkaysa isagoo dhiig san ka socdo. Heaterku ma fiicna marka, ama kululeysadu ma fiicna. Saa ujeedaanba sariirihii waa usoo goglay. Waxaan ugu soo goglay maryo elastiga lahaa oo min laba xaba ayaan ugu soo goglay, waayo yacni saa hore inagu sheegaba hal xaba keliya ma jecli inaan ugu goglo. Haddii aanan go-a caadiga aanan markaas aan haysanin, markaas wixii sidii aan ku qorsheyn kara ayaan ku qorsheeyaa. Marka lastig hore ku jira wuu dhaqnaa, lastig kaloo cusub ayaan dusha uga u sii geliyey si maaragtay uu xoogaa dhebel ugu noqdo, gogosh hoos ugu goglan oo joodariga maaragtay ka celiya. Waa soo xaaqay, waa soo tirtirnay. Simple qolkooda waa ujeedaan, waa iska simple. Dhulkii iyo darbigii iyo wixii dhan simple looga dhigay. Maasha Allah, caruurta aaday u farxeen, way ka heleen qolalkooda, aaday uga heleen. Saa ujeedaanba duushkaa usoo laabanay oo noo raday ayaan usoo laabanay. Kuma dhibayo markaasaan oo kale u radisid duushka, aad ayuu u fudud yahay, kuma dhibayo. Wuxuu iskugu dhibeen waxa waaye wasaqdii oo dhan iyo wixii way ka fufuqeen. Marka hore xataa haddii maaragtay markaan jaafeerta ku dhaqaya ama Cloroxka markaan ku dhaqaya, xataa aniga waxaan sameeyaa waan ku shubaa, bacdayna maaragtay naqaska ama meesha aaryada qaada ayaan u furaa, waa ka tagaa. Hadhowtii markii uu iska baxo, jaafeerti baxo, urka iga baxo, aan usoo noqdaa, waa ku dhaqaa. Maanta se uma baahnayn maaragtay kiimika oo dhan ma laha. Waa ujeedeen, waxyaala dabiici ayaan ku dhaqay. Haddii aad xasaasiye qabtid oo kale iyo aaday ku anfacaysaa. Waa soo daahiri, waa soo dhaqay, khalaas, waaba intaasba hawshu ma yacni ma dhib badna howsha. Waxaa rabaa marka inaan inaga faa'iideeyo bustayaasha oo maaragtay aan jeclahay inaan maaragtay caruurta aan habeenkii markay summerka tahay, winterka tahay aan hubiyo. Summerka oo kale xataa waa kala furi kartaa, laba qeybaa ka dhigi kartaa. Bustayaasha waxay ku fiican yihiin waa double weeyaan, waa laba weeye culeyskooda. Habeenkii ilmuhu markay hoos galaan waxay dareemayaan dugsi ayay dareemayaan. Ilmaha haddii aada ka taxadarin, hada dad kalea kaaga taxadaraya. Waa ogtihiin wadamadan joogno qabow wax zaa'ida ka jira. Ilmahaaga marka waxaa loo baahan yahay isagoo habeenka si fiican u seexday oo maaragtay meel qurux badan seexday oo meel nadiifa seexday oo meel dugsiya seexday, inuu subaxii iskuulkiisa aado isagoo fresh ayaa loo baahan yahay. Laakiin ilmahaagiyo jacdadan oo si xun u seexday oo busta yaroo khafiifa aad hubisay, lacagtan maaragtay iyaga la siiyo xaq waxay ugu leeyihiin inaa iyaga maaragtay aad ka qurxisid. Waa ujeedaan, bustuhu waa labadaas xabo weeyaan, wuu isku dhegan yahay. Marka wuxuu leeyahay badhamo. Badhamada marka waa kala furi kartaa haddii aad rabtid waqtiyada summerka oo kale, maadaama busto un loo bartay, hal xabo ayaa u gelin kartaa. Winterka oo kalena waa u dhaqaysaa dhab, markaa u dhaqdid waa iskugu dhejinaysaa. Markaa iskugu dhejisid waxaad u gelinaysaa galkooda ayaad u gelinaysaa. Hadda bustayaashan hadda aan haya waxaan kasoo iibiyey Actionka ayaan kasoo iibiyey, dukaanka Actionka ayaan kasoo iibiyey Netherland. Laakiin haddii ma arka wadamada kale aad joogtid, dukaamada waxaan kaloo ku arkay hadda kahor anigu aan kasoo iibsaday sariirteeda weyn uga soo iibiyey dukaan la yiraahdo adu ayay dukaan waa ka heleysaa, ayay dukaan waa ka heli doontaan ma aragtay. Laakiin doubleka isku dhegan qiimo badana male. Kan kale oo xabadda ah wuxuu ka qiimo dheer yahay adigu 6 ilaa 7 eero ayuu ka qiimo badan yahay, wax saa uga sii qiimo badan male. Marka gabdhow, caruurta loo roonaado, caruurta maaragtay de wax iyaga la siiyo iyo maaragtay adigu waxaa shaqaystay cidba si kuma oranayse. Dowladaha ay joogaan waxa ay siiyaan xoogaaga la siiyo ilmaha maaragtay waa inaad meel fiican ka seexisaan. Ayuutooyinkan iyo waxaan la kala gelayay iyo guryahan wadda Soomaaliya uga dhisaya ay guryaha iyagu ma degayaan, iyagu halkaan ay degan yihiin. Marka haddii aadan kaxaynaynin oo aadan la tegaynin, walaale macaanto, ilmaha maaragtay gogol fiican iyo dugsi fiican iyo meel fiican iyo meel qurux badan seexi. Wadamada aan joogno reer galbeedka ilmaha inta badan waxay ka dhisaan qolalka meelaha ay seexanayaan ayay ka dhisaan, oo wax ay iyagu jecel yihiin ayay usoo gadaan, waa ay ugu soo gadaan. Ma rabaan ilmahooda inay meelo kala fiirfiiriyaan, inay guryo kale ka helaan, in maaragtay yacni ka cararaan ma rabaan. Laakiin annaga ka Soomaali ahaan haddaan nahay, inta badan caruurta qolalkooda iyo maaragtay waxbaan ka dhignaa maaragtay yacni.
Hadda dadku isbedelin xoogaa, sidoo hore waa la isbedelay. Almuhiim, waan soo dhameeyey, saa arkaysaanba, maasha Allah tabaaraka Allah, qolkooda waa usoo dhameeyey. Kataradaas harkaa u suraya, waayo meeshu way banaan tahay. Qolkii maadaama uu weynaaday xoogaa, markii uu maaragtay wax cadcad aan qolkii dhigay, waasac zaa'id uu noqday. Maadaama waasac zaa'id uu noqday, dabcan waa in xoogaa decoration laga bedelaa. Marka IKEA weeyaan qolkan caruurta waxa yaala o dhan waa IKEA. Waxaya sariiraha ha dhihin, maxaan ku yiraahdaa, wax walba oo maaragtay waxaa dhiman welito oo u dhiman, alaabaa weli u dhiman oo dalban oo loo keeni doona insha Allah. Go-yaasha IKEA ka yimaadeen iyaga naftirkooda oon kasoo iibiyey. Darbigii waa ujeedaan sida qurux badan darbigooda ugu soo baxay. Cadaan ma ahan, waxa waaye waa yacni waa dameeri biyo biyo ah ama ya kalarka ma garan karo Soomaali wax lagu yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, meel walba adduunka iga daawanaysaan.